Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn channelkan Gacal Show. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo kala hadlay xaaladda doorashada dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal culus maanta uu ku dhexmaray deegaanka Camaara ee ka tirsan gobolka Mudug. Ururada bulshada rayidka oo sheegay in Golaha Wadatashiga Qaranka ay afduubayaan xaaladda doorashada dalka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo laga soo sheegaya xaalad deganaanshaha kadib ciidamo gadoodsan oo la wareegay xarunta maamulkaasi. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Iminkii haatan u diyaargarooba iyagay oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan idiin warrami doona haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo anigoo ah Deeq Macalin Jino Jekey. Balse markan, Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo kala hadlay xaaladda doorashada xilligan heerka ay marayso. Golaha Wadatashiga Qaranka ee doorashooyinka oo ka kooban ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan oo uu guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo taageeridda beesha caalamka, gaar ahaan bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya si loo sii dhammaystiro doorashooyinka xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha. Xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ee doorashooyinka ayaa waxa ay siiyeen wakiilada beesha caalamka warbixin ku saabsan waxyaabihii u hirgalay ee doorashooyinka iyo sidoo kale habraaca doorashooyinka aqalka hoose oo ay xaddii ay soo saareen. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay dhankooda ugu mahad celiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka doorashooyinka dadaalkii ay ku bixiyeen qabsoomidda doorashada labada aqal, maadaama dhowr jeer oo hore ay doorashada ay dib u dhacday. Golaha Wadatashiga Qaranka ee doorashooyinka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen la tashiyo ballaaran, iyadoona ay la kulmeen midooda musharaxiinta oo sabasho ka qabay habraacii ay soo saareen iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Maalmihii lasoo dhaafay Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku yeelanaya kulamo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashada dalka, maadaama xilligan Soomaaliya ay u diyaargaroobayso doorashooyinka. Inkastoo shakiyo badan ay ku gadaaman tahay xaaladda doorashada dalka, haddana ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu muujinayaa dadaal ku aadan qabsoomidda doorashada dalka iyadoo tabashooyin ay jiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dagaal aad u culus waxa uu ku dhexmaray deegaanka Camaara ee ka tirsan gobolka Mudug. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdisitaar Xaaji Cali.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Mudug iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay iska difaaceen weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigyada ciidamada ee deegaanka Camaara, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha internetka ee taageera waxay ku sheegeen dagaalka ay ku dileen askar badan, islamarkaana ay ku qabsadeen dhowr iyo toban gaari oo ah kuwa dagaalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan Camaara. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa soo tabisay duqeyn dhinaca cirka la bartilmaameysaday Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa nawaaxiga Camaara saakay. Ilaa hadda dowladda Mareykanka oo geysata inta badan duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab ma aysan xaqiijin duqeyntaasi inuu khasaare ka dhashay iyo in kale. Deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa horaantii bishan ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab kadib howlgallo xiriir ah oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Mudug.
Ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay sheegeen in Golaha Wadatashiga Qaranka ay afduubayaan doorashada dalka, maadaama xilligan doorashada Soomaaliya uu ka taagan yahay khilaaf aad u weyn. Muuse Jiiso ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa walaac xooggan waxa ay ka muujiyeen habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka oo maalin ka hor ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ee Doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay ururada bulshada rayidka oo aan looga baran wax wanaag ah ayaa waxaa lagu sheegay inay ka soo horjeedaan habraaca Golaha Shacabka ay soo saareen, isla markaana weli ka muuqato inay jiraan ku xadgudubyo xuquuqda muwaadiniinta uu leeyahay iyo ku tagrifalka awoodeed oo ay doorashooyinka ku maamulayaan Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale, ururada bulshada rayidka Soomaaliya waxa ay sheegeen in weli ay muuqato inaan laga gudbin is-aaminaad darradii ka dhalatay khilaafkii siyaasadeed ee dib u dhaca ku sameeyay doorashooyinka dalka, ayna muuqato in madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay xal u heli karin haddii aysan geedi socodka doorashooyinka ka dhigin mid daahfuran. War-saxaafadeed ka soo baxay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Oo aad u dheeraa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay in badan ka digayaan in daahfurnaanta doorashooyinka ay sababi karto in dalka aysan ka dhicin doorasho lagu kalsoonaan karo, sidaas darteedna aan la aqbali karin habraaca cusub oo u muuqda dhaqangelinta mid sababi kara iska hor imaadyo hubeysan oo dhex mara siyaasiyiinta oo adeegsanaya qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimaa'idiinka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa nidaam doorasho oo abuuri kara xasilooni darro, isla markaana gacan ka geysan kara sidii dalka ay uga qabsoomi lahaayeen doorashooyin daahfuran oo lagu kalsoonaan karo, ayay sii raaceen ururada bulshada rayidka. Ugu dambeyntii, bulshada rayidka ayaa u mahad celiyay beesha caalamka dadaalada ay ugu jirto sidii dalka doorashooyin nabdoon uga dhici lahaayeen, waxayna soo jeediyeen in taageeradooda ay noqoto mid suurtagal ka dhigi karta in dalka ay ka dhacaan doorashooyin daahfuran oo si nabad ah ku dhaca, isla markaana lagu kalsoonaan karo. Warkan ka soo baxay ururada bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli sidoo kale Midowga Musharaxiinta si cad uga soo horjeesteen habraaca doorashada Golaha Shacabka oo maalin ka hor ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka dalka. Muuse Maxamuud Jiiso, Shabakadda Warbaahinta Mgacal Show, magaalada Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad deganaanshaha kadib ciidamo gaduudsan oo la wareegay xarunta maamulkaasi. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay degan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo habeen ka horgashay xaalad qalqal ah kadib markii ciidamo ka tirsan guutada 27aad oo gaduudsan ay la wareegeen xarunta maamulkaasi, iyagoona sheegay inuusan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uusan kasoo degi karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in dhammaan goobaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada ay dib ay u furmeen, welina ciidamada ay ku sugan yihiin goobihii ay la wareegeen. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda kulamo xal raadin ah oo ay wadaan mas'uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle uu ka mid yahay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa la filayay inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ugu baaqday kacdoonna ka bilowday halkaasi oo looga soo horjeeda maamulkiisa. Dhowaanahan magaalada Beledweyne waxaa ka taagneyd xaalad looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal war waxay dalkay dibadda naga soo gaaro oo aad kala socoteen channelkeena Mgacal Show. Idinkuna waa ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkeena, balse waxaan iga codsanaynaa in channelkan aad subscribe saartaan oo aad share gareysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale si aan annagana u helno saaxiibo u wanaagsan sida idinka oo kale.